Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, adigii waftigaaga, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta idinku soo dhoweyno ayraboorka caasimadda magaalada Muqdisho, annagoo ah guddi wasiiraah, xildhibaano, mujtamaca qeybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay idinkuyo dhulkiioo nabada oo barwaaqaha ka yimid maanta halkan inaan idinku soo dhoweyno. Dabcan waxaad u timaadeen howlihii qaranka oo weligiin ba aad muxuu ahaa horwadeenka ka ahaydeen oo hortabinta u lahaa danaha dalkan. Marka soo dhowaada, war badan iyo hadal badan oo kale ma jiro. Waan ku faraxsannahay, waana idin soo dhoweynaynaa. In Ilaahay nabad idinku keenana khayr weeye. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, madaxweyne.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada qiimaha badan, saaxiibada ah, soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin. Salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirto ood nagu soo dhoweyseen. Waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay. Marka adinkana soo dhoweynta aadaan kaga mahad celinaynaa. Dalkii iyo dadkii aan ka nimidna nabad iyo roobba waa qabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.